Sirta weli dunidu xallin weyday. Burburkii dhaqaale ee dunida gilgilay sannadkii 2008 wuxuu noqday dhacdo si weyn u beddeshay taariikhda maaliyadda casriga ah. Xilli baangiyo waaweyn ay burburayeen, dowladuhuna ku qasbanaayeen inay malaayiin iyo balaayiin dollar ku badbaadiyaan hay'adaha maaliyadeed, waxaa si aamusnaan ah uga curtay internetka hal abuur cusub oo aan cidina filayn. Hal abuurkaasi wuxuu ahaa Bitcoin, halkaa maskaxdii ka dambaysayna ay isku magacowday Satoshi Nakamoto. Inkasta oo Bitcoin maanta noqotay hantida dijitaalka ah ee ugu caansan dunida, haddana cidda dabta ah ee samaysay weli lama garanayo. Yaa ahaa Satoshi? Maxaa ku kallifay inuu dunida ka qarsoomo? Sidee ayuu u shaqeeyaa blockchainku? Maxaase si dab ah u dhici doona marka la gaadho sannadka 2140? Yaa ahaa Satoshi Nakamoto? In ka badan 15 sano kadib markii Bitcoin la daahfuray, aqoonsiga Satoshi Nakamoto weli waa sir aan la furin. Khubarada badankoodu waxay aaminsan yihiin inuu ahaa hal qof ama koox yar oo leh aqoon heer sare ah oo ku saabsan sir qoraalka, barnaamijyada kombiyuutarka iyo dhaqaalaha. Inkasta oo magaca Satoshi Nakamoto uu yahay magac Jabaaniis ah, baaditaannada lagu sameeyey habqoraalkiisa waxay muujinayaan inuu u badan yahay inuu ka soo jeeday Maraykanka ama Boqortooyada Ingiriiska. Dad badan ayaa lagu tuhmay inay yihiin Satoshi, waxaana ugu caansan Hal Finney, Nick Szabo iyo Dorian Nakamoto. Sidoo kale, Craig Wright ayaa sannado badan sheeganayay inuu yahay Satoshi. Hase yeeshee, maxkamad ku taal Boqortooyada Ingiriiska ayaa sannadkii 2024 go'aamisay inaanu soo bandhigin caddayn taageeraysa sheegashadiisa. Sababta uu isu qariyey. Khubaro badan ayaa aaminsan in qarsoodiga Satoshi aanu ahayn shil, balse uu ahaa qorshe si taxaddar leh loo dejiyey. Haddii la ogaan lahaa cidda samaysay Bitcoin, waxaa suuragal noqon lahayd in dowladaha ama hay'adaha waaweyni saaraan qadaadis sharci ama siyaasadeed, taasoo dawiici lahayd mabda'a madax bannaanidda ee Bitcoin ku dhisan tahay. Boorsooyinka loo nisbeeyo Satoshi waxaa lagu qiyaasaa inay ku jiraan ku dhowaad 1,100,000 oo Bitcoin, taasoo ka dhigasa mid ka mid ah dadka ugu hantida badan dunida haddii hantidaasi weli gacantiisa ku jirto. Waxaa kale oo xusid mudan in tan iyo sannadkii 2011 aan hal Bitcoin oo keliya laga dhaqaajin boorsooyinkaas. Taasi waxay sii xoojisay sirta ku gadaaman aqoonsigiisa. Fariintii taariikhda gashay. Markii la sameeyey Genesis Block, oo ahaa blockii ugu horreeyey ee blockchainka Bitcoin, Satoshi wuxuu ku dhex daray fariin noqotay astaan taariikhi ah. Fariintaasi waxay ahayd cinwaankii wargeyska The Times ee 3dii Janaayo 2009. Dad badan ayaa fariintan u fasirtay daliil toos ah oo loo jeedinayo nidaamka bangiyada dhexe, kuwaasoo lacag cusub daabaca si ay u badbaadiyaan bangiyada waaweyn. Bitcoinna waxay isu soo bandhigtay nidaam lacageed aan ku tiirsanayn bangi dhexe ama dowlad. Waa maxay blockchain? Blockchain waa diiwaan dijitaal ah oo lagu kaydiyo dhammaan macaamilaadka Bitcoin. Marka lacag la kala diro, xogtaasi waxay gashaa block cusub. Block kasta waxaa lagu xidhaa kii ka horreeyey iyadoo la adeegsanayo farsamooyin sir qoraal ah, taas oo ka dhigaysa xogta mid aan si fudud loo beddeli karin. Sababtaas awgeed, blockchainka Bitcoin waxaa loo arkaa mid ka mid ah nidaamyada ugu amniga badan ee abid la sameeyo. Miningku muxuu yahay? Dad badan ayaa u haysta miningku inuu yahay macdan qodis caadiya, balse xaqiiqadu sidaas ma aha. Miningku waa hab ay kumannaan kombiyuutar oo awood sare leh ugu tartamaan xallinta xisaabo aad u adag. Kombiyuutarkii ugu horreeye ee xalliya xisaabtaas ayaa xaq u yeesha inuu block cusub ku daro blockchainka, isaga oo abaalmarin ahaan u hela Bitcoin cusub iyo lacagaha adeega ee macaamilada. Habkan ayaa xaqiijiya ammaanka iyo saxnaanta xogta ku jirta shabakadda. Maxaa ka dhigaya Bitcoin mid naadir ah? Softwareka Bitcoin waxaa ku qoran sharci aan la beddeli karin oo dhigaya inaan weligeed la abuuri karin wax ka badan 21 milyan oo Bitcoin. Intaa waxaa dheer, afartii sannaba mar waxaa dhacda dhacdo loo yaqaan halving, taasoo kala bar ka dhigta Bitcointa cusub ee la siiya macdan qodayaasha. Nidaamkan ayaa si tartiib tartiib ah u yareeya sahayda ilaa laga gaadhaya xadka ugu dambeeya. Maxaa dhici doona sannadka 2140? Haddii nidaamka Bitcoin sidii uu maanta yahay u sii shaqeeyo, Qiyaastii sannadka 2140 ayaa la soo saari doonaa Bitcointii ugu dambaysay. Markaas kadib, macdan qodayaashu ma heli doonaan Bitcoin cusub, balse waxay ku tiirsanaan doonaan lacagaha adeega ee macaamilahada. Ma jiri doonto Bitcoin cusub oo suuqa soo gasha. Bitcoin waxay sii ahaan doontaa hanti leh sahay xadidan, halka qiimahayda mustaqbalku uu ku xidhnaan doono baahida suuqa iyo arrimo kale oo dhaqaale. Sidaas darteed, inkastoo oo dad badani filayaan inuu qiimuhu kor u kaco, haddana lama hubo sida uu mustaqbalka u dhaqmi doono suuqu. Gunaanad: Bitcoin maanta maaha oo keliya lacag dijitaal ah. Waxay noqotay hal abuur beddelay habkii dunidu u fahmi jirtay lacagta, kalsoonida iyo kaydinta hantida. Dhanka kale, Satoshi Nakamoto weli wuxuu yahay sirta ugu weyn ee dunida teknolojiyadda. Waxaa laga yaabaa inaan weligeed la ogaan cidda uu ahaa, balse hal abuurkiisu wuxuu sii ahaan doonaa mid saamayn weyn ku leh dhaqaalaha iyo teknolojiyadda adduunka sannado badan oo soo socda.